Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn looga hadalhayay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey in madaxweyne Geele xanuunsado isbitaal oo la cararay. Wasiirka Maaliyadda iyo Qorsheynta Dowladda Jabuuti Elias Muuse Dawaale ayaa bartiisa X kaga hadlay xaaladda madaxweynaha, isagoo ku bilaabay qoraalkiisa: "Waan ka xumahay necbanayaal." Wasiir Dawaale ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa fiican yahay, weliba aad ayuu u fiican yahay runtii. Qof waa ka heli karaa hogaamiye, laakiin qof ma necbaan kartid heer aad gaarto inaad ku habaarto dhimasho qof Muslim ah. Haa, waa jirtaa dhibaato uu ka qabo jilibka midig. Maxaa ku jaban, waa qof bini'aadam ah oo aniga iyo adinka idinla mid ah. Wasiirka Maaliyadda iyo Qorsheynta Dowladda Jabuuti Elias Muuse Dawaale ayaan faahfaahin dheeraad ah kasii bixin safarka madaxweynaha ayaa waxaa ka jira wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu safar daaweyn dibadda ugu maqan yahay, balse ma jirto xaqiiqo madaxa bannaan oo warbaahinta u sheegtay arrinkaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddo dheer xukunka joogay, wuxuuna yeeshay mucaarad badan ilaa heer ku gaaray in maanta laga sameeyo been abuur sheegaya inuu dhintay, balse warbaahinta waxay xaqiijisay inuu nool yahay oo weliba uu socon karo. Waxaanu xalay kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana muuqanaysay inaanu halis caafimaad oo baahsan uusan ku jirin.